Ma laga yaabaa marka adigu aad xilka ka tagto ama lagaaba qaada xilka in wadadii uu maray barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer aa isku deegaanna aad ahaydeen, inaadna wadadeedii marto oo aad xisbiyada mucaaradka ku biirto?
Haddii xilka laga qaadanayo Kulmiyaan ahaanaya, haddaan laga qaadanina Kulmiyaan ahaanaya. Ma ihi qof anugu xilka ula mabda'a ma ihi. Waxay la tahay annaga iyo mucaaradka inaanu kala qaybsan doono ayaamaha doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Fagaarayaasha halaan isku baran doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Xoday maalmihii u dambeeyey waxa uu shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aduu sidee u aragtaa ku biiristiisa?
Marka horena Xoday markii uu macalbari saab ku-xigeenka ahaa, anagu xogaal baanu ahayn. Maalintiina Kulmiyuu ahaa, habeenkiina Wadani buu ahaa.
Taa maxaad ku caddaynaysaa?
Ma waxaan ku caddaynaynaa dee dad xogaal oo intaaba dee joogay oo dee magaalada la deganaa baanu ahayn oo siyaasadda ku jiray. Iminkana kamuu tegine, habeenkiina dee maalintiina waa Wadani, habeenkiina waa Kulmiye iminka qudhiide.
Daawadayaal, waxaanu maanta waraysi kooban kaga qaadi doonaa xafiiskiisa barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf. Miye, ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka MMTV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane Kaafi iyo telefishinka MMTV ba waan idin soo dhaweynayaa, waana mahadsantiin.
Waayay gudoomiye, ugu horeyn bal waxaad nooga warbixisaa xaaladda guud ee nabadgelyada gobolka Togdheer. Muddadii aad joogtay maxaad is leedahay weydii qabsoome?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Xaaladda guud ee gobolka Togdheer marka la eegno dhanka nabadgelyada waa ammaan, aad bay nabadgelyadu u fiican tahay. Muddooyinkii marka aanu xilka joognay ama aan anigu intaan imi, waxaan imi iyadoo gobolka uu markaa kasoo kabanayo xaalado badan oo ama dagaalo beeleedyo, jabhado, waxyaabo badan noocaasa. Sidaa daraaddeed waxaan la kulmay isagoo meel wacan maray runtii. Annaguna waxaan si aanba qaadnay inaanu halkii kasii wadno shaqada oo dadkii iyo deegaamadii shaqaaqa uu dhex martay aan safar ugu baxno, habeen u dhaxno, dadkii si social integration loo sameyn lahaa, dadku isu dhex geli lahaayeen oo aynu tagno. Waxaan kaloo aanu ka shaqeynay in iskuulaadkii halkaa ku xidhmay oo colaadu ay saameeyeen in dib loo furo, oo markaa uu safarka lagu wehelinayay isku duwi wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, mudane Digaale. Hawshaasu meel wacan bay maraysaa. Iskuulaadka dib baa loo furay, nabadgelyadii iyo isdhexgalshkii bulshada si wacan bay socotaa, dadki waa nabad. Wixii qalalaase ee hadba ka dhacay, waxyaabo yaree dhacana, dadki iyagoo duuban oo isku mid ah ayay nala soo socodsiiyaan, si wada jiray wax uga wada qabtaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka deegaanka iyo bulshada. Waxaan kaloo halka ugu mahad celinayaa 10 oday oo dadkii deegaankaas ahaa oo iyaguna nabadgelyada si wanaagsan uga shaqeeyey. Sida guudda waxyaaba yaryar oo intaas way iska dhacdhacayaan, laakiinse wax inshiyo maanta taagan oo nabadgelyo ah oo weyni ma jirto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii iyo odayaashii iyo cuqaashii iyo intaan gobolka joognayna wax badan baan isku xidhnay. Odayaashii iyo cuqaashii waa isku xidhnay. In meel lagu soo wada jeesto wixii gobolka dhacaya waanu ka ballannay. Cilaaqaad wacan baa naga dhexeeya, isdhexgalkii gobolka waa fiican yahay, bulshadiisi wacan bay isku dhex gashay. Dadkii oo reer Burco oo reer Togdheera ayay maanta joogaan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan markaa loo fiican yahay.
Mudane gudoomiye, barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer Maxamed Xasan Xoday maalmihii u dambeeyey waxa uu shaaciyey inuu ku biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani. Aduu sidee u aragtaa ku biiristiisa?
Horta niyow, nidaamka dimuqraasiga aynu qaadanay ayaa qof walba xuquuq wuxuu siinayaa inuu ama xisbigu doono ama meeshuu doono uu markaasi tago. Laakiin waxaa su-aal mudan, Xoday wuxuu sheegay inuu ahaa xisbiga Kulmiye. Xoday marka taariikhdiisa aanu eegno, wuxuu ka soo baxay ururkii Ummadda. Sidii buu golaha deegaanka ku joogay 2017 Noofembar October dhammaadkeedii, November markay bilaamaysay, ayaa wuxuu ku biiray xisbigii isagoo maayir ku-xigeena. Wuxuu ku biiray xisbigii Wadani isagoo sidibaa doorashada lagu galay oo madaxweynuhu ku soo baxay oo xisbiga Kulmiye ku guuleystay. Nooc isagoo ah baa loo magacaabay, haddana waa loo magacaabay barisaab ku-xigeen. Tabtii ayuu markaasi dee xukuumadda kula shaqaynayay. Marka horena xoday markii uu macal barisaab ku-xigeenka ahaa, anagu xogaal baanu ahayn. Maalintiina Kulmiyuu ahaa, habeenkiina Wadani buu ahaa.
Taa maxaad ku caddaynaysaa?
Ma waxaan ku caddaynaynaa dee dad xoogaal oo intaaba dee joogay oo dee magaalada la deganaa baanu ahayn oo siyaasadda ku jiray. Imankana kamuu tegine, habeenkiina dee maalintiina waa Wadani, habeenkiina waa Kulmiye. Imanka qudhiida haddii xilka aad ku noqoto xisbina oo qiyamka aanad ku hayna, waxa weeye waad ku dhimanaysaa.
Waay mudane Barasaab, ma laga yaabaa adiga in xilka aad ma laga yaabaa marka adigu aad xilka ka tagto ama lagaaba qaada xilka in wadadii uu maray barasaab ku-xigeenkii hore ee gobolka Togdheer aad isku deegaanna aad ahaydeen inaadna wadadeedii marto oo aad xisbiyada mucaaradka ku biirto?
Dhugule waxa weeye taariikhiyan qof waliba dee siyaasadda level baa ama mabaadii buu ka aaminsan yahay. Anu waxaan aaminsanahay dhanka meeshaan joogo anugu xilligaa markaa siyaasadda aan joogo inaan sideeda oo daacada inaan uga howlgalo, inaan mabaadi'deeda ku shaqeeyo, in ka go-naanshadeedii systemkeeda aan markaasi ku shaqeeyo. Anigoo dibadda jooga ayaan xisbiyada mucaaradka oo markaa taageerayaashii aan markaa aan ka mid ahaan jiray, mararka qaar xisbiga Wadani aan taageerayaashiisii ka mid ahaan jiray, ayaa waxa aan isku afgara weyna ama aan markaasi anigu aan ka tegey anigoo dibadda joogo shacaba. Sidaa daraaddeed ururadii markaasi soo baxay, markaa markii ururada la furay, waxaan ka mid ahaa ururkii Barwaaqo oo cid walba oo garanaysaa. Maadaama nidaamkii hogaamiye ee markaa anagu aan wadnay aan u arkaynay in fursad doorasho oo dadka muwaadiniinta ay helaan oo jagada madaxweynenimo markaa loogu tartamo, maadaama ay fursaddii meeshii ka baxday oo fursadiskaasna cidda gubtay ay xisbiyada mucaaridka yihiin oo dadkaa fursadda heli lahaa jagada madaxweyne u tartami lahaa ay gubtay, markaana waxaan u arkay inaanaan annagiyo mucaaridku aanaan isku siyaasad ahayn, isku aragtina aanaan ka ahayn. Sidaa daraaddeed ayaan xukuumadda iyo systemka ugu biiray. Anugu haddii xilka laga qaadanayo Kulmiyaan ahaanaya, haddaan laga qaadanayna Kulmiyaan ahaanaya. Ma ihi qof anugu xilka ula mabda'a ma ihi.
Waay gudoomiye, adigu waxaa tahay iminka barasaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer. Saameyn intee leeg ayaad ku leedahay deegaankaaga? Deegaankaagu ma mucaarad baa, muxaafid?
Bismillahi raxmaan raxiim.
Xaguu jira, xagee weeye deegaanka?
Horta deegaankaygu markaad eegto, dee runtii marka la sheegayo, waa deegaanka ay ugu badan yihiin mucaaradku. Laakiinse marka la eego shaqadayda ama systemkayga ama dhalinyaradii bulshada iyo noocan isku nahay anigii deegaanku, waxay la tahay annaga iyo mucaaradka inaanu kala qaybsan doono ayaamaha doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Fagaarayaasha halaan isku baran doona haddii Ilaahay ka dhigo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.